Waana iska adduun iyo xaaladiis, waa ka baxaya arrintan, ma fahanti? Waxaa maqlaysaa ilinta iska daa, ilinta saan iskama day kara, ilinta ma waa kala qaybinayaa. Ana hantida maanaa iskale hadduu kala qaybinaya, haddii kale maxaa laygu sheeganaya? Ani dumaashinimaan u imaaday, 4 biloodaan sugaayay, wuxuu isii kara muu isiiyo. Ilaa 4 bilood ballandaro waa diindaro, ballanoo ii ballan qaadee. Xoog kuma lahayn, waxba uma dhiibanin, gabar dumaashidiisaan ahay, waa u dan sheegtay, problemkaygaan u sheegtay. How come intuu ii ballamiyo 4 bilood markaan sugayna u imaado uu dhaho xoolaha waa kala qaybinaya? Hadduu kala qaybinaya, maanaa iskale xoolaha mise waxbaan ku leeyahay? Kow, mar labaad haddana u imaaday, kelida dhagax iiga taagnay, wadnahan u i xanuunaya, dhakhtar igeeyaan dhahay. Nayaa ofiskeyga igaga baxa. Waa baxay, waa xamaashaane, waa soo lacagaan soo raadsaday, ii ogolaada inaan waddanka kala baxo, aan familkayga u tago. Ya mayuu i dhahay. Wallaahi ana ciilaan dareemaya, wallaahi ciil baan dareemayaa. Waddankan waa nacay, waxaa u nacay bakti camalaa u nacay. Waxaa jooga waddankan dad wada yuhuudiin ah oo wada xaasidiin ah ku wada nool, oo aan isku damqanaynin, aan isku naxariisanaynin. Ha isoo wacan abu, ha isoo wicin, ha isoo wicin Afmadoobo, waan wareeraane wallaahi abu, ha isoo wicin. Fiiriye, waxaan arkay noloshaydaba in la baabi'inaayo. Qofta ooyeysa ani waaye, qofta qaylinaysa ani waaye, qofka murugoonaysa ani waaye. Habeen hore wallaahi ma seexano, waagaa kuu baryay waa dhimo toontaa moogi, waa noolaanaysa iguma soo dhicin. Ehel aan wacdan waaye, ehel aan wacdo oo dhakhtar igeeyaan waaye. Wallaahi sakaraadaan noqod habeen hore, wax dhakhtar igeeyaan waaye. Saan sariirta ugu rafanaya, ugu korma tegay, ugu korma tegay ee gabadheeda galaas biyo ii keentay. Ehel ma haysto, arxan ma haysto, nacalad nacalad dhashay inta igu haystaan. Wallaahi bilaahi tala waan wareeray aniga, waan wareeray. Maalin kasta ooyin, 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 waan wareeray aniga. Lacag baa lagu siiyey, shiikaal baa lacag ku siisay. Waryaa lacag wax ay ii tareysa mal, qalbadaa i jaban, aabiye wase, lacag waxba iima tareyso, waxba iima tareyso lacag, qalbadii ay jaban. Xabsiyaa la igeliya, xabsi aana kasoo bixi karin oo leedha xabsigaas ilmahaas ku dhex ay meel aadi kartid male. Haddaan go'aansaday aan iskaga dhex baxana, hooya ahay, qalbadii a xanuunaysa, labada meelba waa ka cadaabanahay, labada meelba, wallaahi labada meelba waa ka cadaabanahay. Ani wax aan galabsaday oo layga jarayana ma aqaano. Nasiibkaygana guurkiyaa iga hadlaabay. Maanta nin fiican haddaan guursalahay, intuu i fiiriyo dhilaa baa wax xanuunsanta, adii ilmahaada iska bax. Intina waa waaye aniga. Ilmaha ka tag, ilmihii waa ka tegey, kaba soo qaad waa ka tegey. You thinking aan caafimaadahay aniga? Hooyo ilmaheedii ka maqantahay ma caafimaadaysaa? Ma caafimaadayso. Haddaa inta jooga xanuun ba yahay, wadankii waa nacay. Ani calafkiyaa iga xumaaday, guurkiyaa iga xumaaday, wallaahi guurkiyaa iga xumaaday. Aniga nasiibkaygaasaan noqday, ilaahaasaan ii dooray aniga. Wallaahi calafkiyaa iga xumaaday. Ha, everyday drama, everyday drama. Daraamada lacag maan ku raadsanaya? Daraamada lacag maan ku raadsanaya? DSFM lacag maan ku raadsanaya? Daraama adiga intaan kuu dira, nin reer mahadaa tahay, ma ku dhahay garab isii waddanka Zambiya ma ila joogta? Maxaad iigu soo jawaabta waryaa? Ha, daraama markaa idhahaysid adiga maanta nin reer mahad ma tahay?
Ma i tiri, "Dumaasha, anaa arrinta galayo"? Waddanka Zambiya miila joogtaa? Maku soo wacay? Maxaad iigu jawaabtay? Maxaad iigu jawaabtay? Ii sheeg. DSF, SSDF, maxaa iigu jawaabtay? Ma i tiri, "Abay, waxba kama qaban karo, niman baa la hadlay, wax waa ka qaba waaya"? Adi ma i tiri, adoo nin reer Mahad ah? Ma i tiri, waryaa? Everyday drama, drama. Maxaa drama? Adigaas DS5 oo waddanka Zambia ila joogo oo nin reer Mahad ah, ma ku dhahay, "Ina adeeroo, i garab istaag"? Waa ku garab istaaga. Qolka sicil laba nin ayaa igala soo degtay. Taa ma ku siiyey? Maxaad iigu jawaabtay? Naayaa, wicitaanka iga daa. Waxaan wax aan fahmi kara ma ahan. Adi afkaada ma iigu tiri? Inaadan afkaada ma iigu tiri? Ii jawaab. Waxaa ku soo qorta daraamo waaye. Ii jawaab. Waa inaad ii jawaabtid, waa inaad ii jawaabtid. Qof ay igu soo saarin.
May maqlaysaa, baayo?
Dhegayso, ina adeerow, gardarada waxaa tiri everyday daraamaa tiri. Daraamada aniga aan wato, DSFo, daraamada aniga aan wato ii sheeg. Ma i tiri, "Dumaashi, anaa kula hadlayo, luuq ma iskala hadlay, waxba kuuma qaban kara"? Ma i tiri, "Odayaashii waan dad baan la hadlay"? Ma i tiri? Yes or no?
May maqlaysaa markaan kuu jawaabe?
Ii jawaab. Ha, ii jawaab.
Inaad eray horta anigu faamilkii markaan wacay, waxaa la ii sheegay inaad guri degan tahay, gaari ilmaha kuu qaado, private jet ah oo private car ah oo intagti ah, biilna aad qaadatid, ninkaasna aad waa hore kala tagteen. Adiguna maalinkii waxaad tiri, "I just wanted to change my climate, inaan hawada bedeshaan rabaa." Hawadaada dee reerkii aad ilmaha u dhashay hadday ilmihii kugu biilaan, kuma dhalin inaadeer. Hawa bedelkaaga iyo dalxiiskaaga iyo vacationkaaga iyo meelaha aadaysid do they care? Fiiri, inaad dadka lagama gardaraado. Ani reerkii baan wacay, war why this lady u ooyeysaa? Ilmahan maxaa khaldan baa? Miyadan enough waxa weeye biil siin reerka? Aniga adiga waa isla garanayna. Waxaa la ii sheegay in everything lagu siiyo. Waa ku soo wacay, waad ii sheegtay in lagu biilo. Inaad eray marka wixii hawagadisa iyo wixii dhaqdhaqa iyo wixii baashaal ah, Soomaali baa horay kuu siisay. Fiiri, maashay, layskama gardaraada inaad
Ha igu soo saarina, dad baa indhahaya yaa dad ha igu soo saarina.
Waa lagu soo qaba, dadku isqarxinayaan, tuur.
Solmado abaay, wax yar hoos ii tag, sugato.
Inaad eray marka haddaa aniga hadda ileedahay inaad erow lacag ii ururi aan ku hawa bedesho oo aan ayaama wadankan stresska kaga maqnaadana, ii sheeg. Haddii kale inaad eray macaanay TikTokan maalin walba inaad halkay soo celcelisid oo wixii frequent noqdaan yaa ama regular noqdaan oo soo noqnoqdaan, inaadeer kuma fiicin. Adiga laftigaaga qiimahaaga hoos bay u ridayaan.
Adiga dhameysa hadal, kadibna isoo hoos dhig, isoo hoos dhig, inaad hoos dhig.
Waa ku soo hoos dhigayaa, isug. To every day inaad cry garaysid oo oydid oo inaad ergacaliso, waxa weeye aad hal topic ka hadashid, inaadan is not good for your health and for your dignity. Adigana kuma fiicna, sharaftaadana uma fiicna. Qabiilka sharafta leh ee Soomaali ugu diinta iyo aqoonta badan oo aad ka dhalatay. Aniga fiiri, ree Qudub, fiiri shiikhaan.
Hadalka isoo qudub qudub ha igu dul wareegina, hadalka isoo agdhig.
Waa kuu soo kufinayaa, Yusuf. Waa kuu soo kufinayaa.
Isoo agdhig. Kuma dul qabaysanaysid.
Yaa Qudub reer lacag haysta oo dhaqaale haysta oo taariikh leh oo diin leh oo wadaadaawo wey. Aniga hadda gabar baan rabaa inaan ka gursado January ka aroso. Waa reer xididkay, dad karaamaysan oo sharaf leh oo Ilaahay waxa weeye ummad Soomaaliyeed waxa weeye ay taqaan weeye. Inaad eray marka fiiri, inaad eray maashay, haddaad leedahay inaad eray vacation baan rabaa reer Mahad iyo Cumar Maxamuud Kasaambiya joogo lacag iga sii, waa dumaashiyaashayna. It is case today baan bilaabaya. Aniga hadda Richards Bay baan joogaa, South African joogaa, waa soo laabanayaa. Markaa imaado I will start waxa weeye contributing. Waa bilaabaya inaan contributionkaaga ururiyo. Haddaad leedahay inaadeer Soomaali baan wax ka rabaa oo vacation iyo faakahaysi iyo dhaqdhaq iyo macaan badana iyo dalxiis iyo ajiiji ii wadana, inaadeer annagu dalxiis ma garan karna qaab qofka every 6 months loo daweeyo. We don't know, we don't know. Qof Zambia cimiladeeda fahmi waayey oo Nairobi, Islii iyo South C iyo Kileleshwa iyo Bangaali raba iyo Mombaasa raaxa iyo Sansibaar.
We don't know how to treat, my dear, oo ana qaadan ka dhaca.
Haa, horta waxaa la dhahay ilma adeeryaal waa in salaamaya. Horta kow shaashada iyo qarqaraaca dabka ii saara. Waxaa tiri hal mawduuc aa kusoo celcelinaysaa. Halka mawduuc waa mawduuc dhaawac ii geeya, mawduuc kalemaba hayaba. Anigaaba waxaa ah bad iyo waxaan ahay ii sheeg maxaa lahaa anigaa maxaa la dhahaa taariikhdeydii baama ka dhammaala ahaba. Horta xaggaa iga dhigaya intay tan dhammaanaysana in adeer dheefkan waan ka dhex waya, waana soo gelaya. Taasaan kaa dhahaya. Waxaa tiri guri baad haysataa, gaari baa haysataa. Yes, gaari iyo guri waa haystaa. Anoo dhahayo waa gaajaysanahana lama hayo. Gaajadaa ii dhaanto noloshan maanta ku jiro, gaajadaa ii dhaanto. Waa fahamta soomaan?
Haddaadan gaajaysnayn marka maxaa rabtaa?
Listen, listen, aan dhamaysta, aan dhamaysta inaadan hadalka aan dhamaysta, kaama soo dhexgalaynine, kaama soo dhexgalaynine. Horta nin rag baa tahay. Waxaan ku isii warka hooyaday oo dhimataa niyoo caysta, ma fahante? Intaan ku dhahay arrinta geli jiif waxaa ku ordaysiina ina adeer reer Cali Mursal aniga $400 isiiyaan, shan cunugna waa u hayaa oo bambas wax biilba weligay kama hadlin. Anaa isdabaro. Anigaas baa isdabaro, marna shaxaatama, marna kan 100 ka qaada, mar 200 ka qaata. Anaa isdabaro, noloshaydana biil kama hadlin. Gaariga aan la gagabaysin reer Mahadow waa gaari dhammaaday aan geerishka Jubbo ka soo qaatay oo $2,000 oo iga gashay. Warya, ha warya, gaariyaa ku qafiifteen maanta. Hal hal baan wixiina inii tusaya. Lacagba weligay kama hadlinba ani, weligayba lacag kama hadlin ani. Allah inigu yaal, gaari iyo qashin aa nafta igaga qaateen. Waryaa, waxa ku dhedhegan.